Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland, Dr. Ciise Kayd Maxamuud, ayaa ka warbixiyey heshiiskiisa afgaradka ahaa ee xukuumaddii Madaxweyne Biixi ay la gashay Itoobiya iyo halka ay ku dambeysay. Xilli ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya ay heshiis ka gaareen arrinkaasi. Dr. Ciise Kayd oo ka mid ahaa xukuumaddii hore ee xilka bannaysay ee Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in nuqulladii heshiiskii ay la galeen Itoobiya ay u gudbinayaan madaxweyne Ciro si halkaasi buu yiri oga sii ambaqaado dhammaystirka heshiiska. Heshiiskaasi waxa uu quseeyey qiyamka dalka iyo ummadda Somaliland, mana ahan wax si dhib yar u dhammaaday. Isfahamkii waa la saxiixay, khubaro labada dhan ah ayaa ka shaqaynaya, waxyaabihii markii hore la saxiixay ayaa isku hagaajin u baahan, ayuu yidhi wasiirkii arrimaha dibadda ee xafiiska baneeyey ee Somaliland. Waxa uu intaasi ku daray ma jiraan wax caqabad ah oo ku horgudban heshiiskaas, annaga iyo Itoobiya xeerkeennii sidii hore weeye, waxaan ka shaqaynaynaa MOU-gaasi iyo xeerkii u yaalay heshiisyada in lasii ambaqaado, dowladda cusubna ay halkaasi kasii ambaqaado. Dr. Ciise Kayd ayaa sheegay in warqadaha heshiiskaasi ay wasaaraddiisa ku wareejisay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Dhanka kale, waxa uu ka dhawaajiyey in Somaliland aysan khusaynin wadaxaajoodkii toddobaadkii hore dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya, kaas oo ka dhacay caasimadda Turkiga ee Ankara, uuna dhexdhexaadka ka ahaa madaxweynaha dalkaasi Erdogan. Kulankaasi nama quseeyo Soomaaliya iyo Itoobiya, waxa ay ku heshiiyeen ama aysan ku heshiinin annaga nama quseeyo, dal xora ayaa nahay, aayihiisa ka tashada oo baddiisa aan looga talin karin, ayuu yidhi Ciise Kayd. Dr. Ciise Kayd waxa uu xusay inaana waxba ka jirin hadalka uu sheegay wasiirka warfaafinta Soomaaliya ee ahaa inay Itoobiya ka laabatay isfahamkii Somaliland iyo Itoobiya dhex maray. Madax banaanida Soomaaliya waa wax gaar u ah annaga Somaliland ayaan nahay, marka Muqdisho ayaga xor ha ka noqdaan argagixisada, marnaba awood uma laha inuu ka taliyo ama uu sheegto badda iyo dhulka Somaliland, ayuu yidhi wasiirka hore ee arrimaha dibadda. Wasiirka ayaa ka dhawaajiyey in iyo tan iyo markii ay Itoobiya la saxiixdeen is-afgaradka ay wada xiriirayeen meel fiicanna wax u marayaan. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys oo ka hadlay kadib heshiiskii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay heshiiskii dowladda Itoobiya ee la gashay Somaliland, kaasoo dad badan shaki geliyeen halka uu ku dambeeyey. Wasiirka ayaa ka dhawaajiyey inaysan ka muuqato war-saxaafadeedka wixii ku qornaa in mar hore laga tegay wixii horey ee dowladda Itoobiya oo la gashay Somaliland. Xamdaan Sheekh Axmed, TV-ga RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.